Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Khawaarijta inaan iska dhicinno oo la dagaalno diyaar buu nahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Caawa muuqaalkaas iyo turjubaankiisa, waxa uu ka turjumayo iyo halka uu ka dhacayo caawa, halkaas ii dhig. Waa u soo laabanayaa, iska faarfaari maayo, iska faarfaari maayo. Muuqaalkayga ayaan ku bilaabayaae, halkaa ii dhig. Haddiiba caawa duqaynu ay jirtay ama Shabaabaa la duqeeyey la dhihi lahaay, caawa Shabaab dhulkaa laga taagay si kaleetood maane. Halkaa dhabanka ah ayaa looga istaagay, dhulka ayaa lala jaray caawa Shabaab. Hadalkayga dhegayso. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose caawa cardaadiqdaa laga dhigay, dukum daakum ayaa laga dhigay. Xalay Jilibaa dhulka lala simay. Wixii dhacay ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago, kugu dheerdheeray maayo caawa, waa kuu soo kookoobayaa weliba. Halkaa ii dhig, ayadana waa u soo laabanayaa. Qarxii ka dhacay Ceelgaabta maalin dhoweed, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud caalamka dhibcow uga aruursaday, dhibco ayuu uga aruursaday. Rag baa xoogaa isbooxaariyey, iskibriyey oo baxay. Looma joojin, looma joojin, horaa looga socday. Haddii tagtaya yaa ku tabay baa la yidhi. Ayagoo yaaban oo sababay ku soo laabtaan weysan, qaabay Xasan u salaamaan weysan, qaaray muxaafadnimadooda u bilaabaan weysanaa qaraxaasu dhacay. Ciraaqaa isi soo halgaaday, Imaaraadaa isi soo halgaaday, Qadaraa isi soo halgaaday, Yurub oo dhammaa isi soo halgaaday, Ingiriiskaa isi soo halgaaday, Maraykanaa isi soo halgaaday. Saasaa loo soo wada hoobtay, saasaa madaxa loo soo wada raariciyey. Turki bisaa meesha looga taga awal. Haddii ay arkeen inaan qof tabaysa, qof sugaysa aan la arkin, ay saa isku soo wada daadshaasay yidhaheen: wax dhaqaalo waa ogolnahay, wax walba waa ogolnahay, inta inaan ka dhacno. Dhibcow aruursaday. Waa dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ow ii oggolaado. Abgaal ayaa waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Horaan idinkugu sheegay, Abgaal haddii uu maqlo kelmad ay isleeyihiin war waa idinku soo godan tahay, qabiil dariskooda ah ou sheego, inay derbiyada ka soo boodayaan. Caawa ayaan idiin wadaahe, muuqaalkaa ila daawada.
Dadkii degmada Aadbaal u dhashay waa kana garbeyga taagan.
Dadka derisa in la dhex dhigo siyaasad ee dalkan aanu kaa xurayna laga gada ma aha.
Waxaan u aragnay xagafsiisaan u aragnay, dadkeyrna ma ahan. Marka annaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho. Shalay waa hordhaciyey, hadda ka horna waxbartoran ognahay.
Marka dadkii aaway haddii la yidhaahdo aawadiyaana soo bixisa waana nakan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Aadbaal iyo odayaasha dhaqanka beeshaan iga dambaysa, shar war oo meesha ka soo gaara shalay nooga soo yeeray oo ahay aaway degmada Aadbaal dadka u dhashay.
Waa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal Qalab Side iyo odayaashiisii dhaqanka oo ka dabaaqtamaya hadal oo Yuusuf Dabageed yidhi, sida aan rajaynayo, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle. Kaa waa laga dabaaqtami karaa, laakiin Shabaab lagama dabaaqtami karo. Micnaha waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Horaan uga hadlay, hase ahaatee waxaan u laabanayaa ciidamadii aad aragteen ee caawa hubkooda qaatay, gobolka Shabeellada Dhexe diyaar ku ah, cadowga inay iska dul qaadaan diyaar u ah. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa Caawo kaleetood muuqaalka lagama tago ee muuqaalka inta qabato iga share garay. Waxyar adaan ku sugaya, muuqaalka iga share garay, like-tana ku qabo. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, haddii aad awooddo follow-da ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaletood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Muuqaalka koow aan idinkugu iba furay iyo ciidamada kibirsan oo aad aragteen, baktiga khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay u hamuun qabaan oo ay u ordayaan. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa jooga mid inuusan ka fakan ayay u hamuun qabaan. Caawa waxay joogaan magaalada Xaaji Cali oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Subaxdiina waddaday gelayaan, waa ka dhaqaaqayaan, waxay u socdaan inay cadowga guudka ka cantoobiyaan. Marka ugu horraysa ayaga waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinna Ilaahay ha galan le, annaguna waa idin garab taaganna. Qodobkaas halkaasaan uga dhaqaaqayaa. Caawa iyo galabta Shabaab dhulkaa laga taagay, horta halkaa dhabankaa ha looga istaagay, asaa dhulka lagu aasa. Diyaaraddii Akinci Bayraktar waa laga yaaban yahaa maalmahan. Alkowsar ay inta qabatay ay dhulka dhigtay, dhulka si kaleetood maahayne wixii khawaariij ku jiray dhulkay ka taagtay, waa burburisay. Tuulo kaleetood oo Shabeellada Dhaxa ah ay haddana inta qabatay ay dukum daakum ka dhigtay. Khawaariij waa ku gacan gasha meeshaas. Saasay inta usoo taraaracdo ay Shabeellada Hoose isla markiiba ka tunta, haddana biriqay ku dhigtay, biriq garbaheeda waxa ku raran haddaad aragtaba waa yaabe, afar afaraa loogu rarayaa garbaha, afar afar ginda. Waa laga yaabsaday, dad waa laga yaabsaday. Hase ahaatee halkeeda kahayaan leenaayeen, halkeeda ha laga wado, halkeeda ha laga wado. Waxaan dul tagayaa Abgaal Ismaan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Abgaalow, gobolka Shabeellada Dhexe difaacu idinkaga baahan yahay. Iska daaya deriska, faraha ka qaada. Ninba maalin baa lala xisaabtamaa, laakiin haddaad deriskiinna keliya inaad ka adag tihiin moodiin, laakiin cadowga dhiiggiinna iyo magaciinna, naftiinna iyo maalkiinna u socda keliya aadan maalin xaggiisa u qumi karina, magac iyo sharafba waa idinka dhinteenaan idin leeyahay. Magac iyo sharafba waa idinka dhinteen. Hal xabaan idinkula talinayaa. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo 76 sano jira ah habeenkii saddexaad Cadalo ku hoyanaya, asigoo adinka nabad idiin raadinaya, adinkana idinkala celinaya, cadowgana idinka celinaya, Soomaalina u shaqaynaya, oo uu habeenkii saddexaad idinku dhex hoyanaya. Billah calayk, ee asiga la shaqeeya yow adinka idinkala celina, cadowga iska celiyaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda i daawanayso. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.